Soo dhawada khayr, waxaan kaali doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka dhacay gobolka Salal iyo xaaladda meesha ay maraysa deegaan Geerisa oo aroos cor oo ka jiro iyo diyaargarow ay ku jiraan labada beelood ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia oo markaani wacad ku martay inay weerari doonto TPLF iyo diyaargarow weyn oo ka jira gobolka Tigreeg ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda koonfurta Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda weli qoor iskula jiro ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cirro wacad ku maray inaan Jabuuti iyo Soomaaliya lasii arki doonin, islamarkaana quwado waaweyn oo ku tirsan yahay. Waxyaabaha la yaab kale kasoo yaraya Cirro ayaan falaqayn doonaa. Kacdoonka Habar Awal iyo Habar Jeclo oo weli ka socdo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Melfa Gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan Cadaani rabo inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Geerisa weli wuu taagan yahay, labada beeloodna ku aruursi ayay wadaan. Mar kale in Ciise iyo Samaroon dagaalamaan sida shaloo kaleeto ayaa dhici karto. Waxa dhibaatada keenan waxaa leeyahay beesha Samaroon oo dhulka Ciise sawirro rabtay inay kusoo gasho si ay u muujiso inay leedahay Saylac iyo deegaanada kale. Arrintaasi marka sax ma kula tahay? Haddii dagaalka oo soo laabtan ayaa mas-uuliyadda qaaday?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda gobolka Salal way qasan tahay. Sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay dagaalka halkaasi ka dhacayna waxaynu arkaynay dhalinyaro yar yar ah oo dhagax kula dagaalamaya rag waaweyn oo iyagina raggiina ay iyaguna dhagaxa tuurayaan, sidoo kaleetana burka iyo wixii hub ee gacan halaysu adeegsanayo oo aysan weli xaaladda faraha ka bixin. Marka waxaad moodaa Somaliland iyo maamulkuba inta badan inaynan u tooghaynin labadan beelood inay kala ilaaliyaan. Waxaynu aragnaa askar tiro badan oo meeshaasi la geeyo, sidoo kaleetana la yidhahdo amni bay sugayaan. Hadda ma ahayn inay nimankaasi gudbaan, askartaasaa la rabay inay ka warhayaan meeshaasi, nimankaasna ay yidhaahdaan reerkani horey baad isugu dhacdeen, haddana dhibaata idinka soo dhexgeli karta, iska jooga dhulkiinana ku ciida. Arrintani ciid ma ahayn ee dhaqamo kale iyo howlo kaloo naga qarsoonba meesha ka dugnaa. Hadda xoga soo baxayana waxay sheegayaan inay rabeen beesha Samaroon inay meeshaasi muuqaalo iyo maxay ahayd ay dhaqamadooda kusoo duubtaan, kadibna ay yidhaahdaan annagaa deegaanka Gaarisi iyo gobolka Salalba iska leh, oo maxay ahayd annaguna beesha Samaroon haddii aynu nahay hadda ayaynu joognaa meeshaasi. Arrintaas ayay diideen beesha Ciise, dhalinyaradiina way ka dagaalameen. Haddana xogana soo gaaraya waxay sheegayaan in qaybtii hubka isu bedelay dagaalku, beesha Ciise ee maxay ahayd jabhadooda ay diyaargarowday, halka beesha Samaroonna iyaduna jabhadooda ay diyaargarowday, dagaal la qarka loo saaran yahay. Xaaladii horaan loo soo xalliyey ee aynu ogeyn bilihii u dambeeyey inay isleynayeen labada beelood ee Ciise Samaroonna ay dib usoo laaban karto, maadaama aysan jirin wax wada hadala ama waan waan waarto saxoo la gaarsiiyey labadan beelood. Sidoo kaleetana labadii uwaas ilaa iyo waqtiga la tagay aysan isla kulmin, xaaladuna way kasii daraysaa. Waxaadna moodaa, Gooniyo, weli beesha Samaroon inaysan ka tanaasulin dagaalka beesha Ciise ee dadka walaalahooda, maadaama iyagu yihiin mar waliba taba cidda uu dagaal ka bilaabanayo ama cidda meesha ay xaaladdu ka bilaabanaysa. Kowdii horeba dagaalka qashtiisa hore ayagaa bilaabay inta badan sida lagu eedeeyo. Waxaynu ognahay kowdii hore dagaalka ciddii cilaamisay ee ku dhawaaqday yidhaahday nimankan Ciisaha xeer Ciise iyo xaaladdan wax kale ku hoos duugane dagaal aynu ku qaadna ayagay ahaayeen ee xaaladda adag keenay. Sidoo kaleeto markii la xaliyey dagaalkii labaad ayagaa qayb ka ahaa oo waakaynu ogeyn inay rag tira badan meeshaasi lagu qabsaday. Sidoo kale haddana ayagaa bilaabaya. Marka waxaan is leeyahay xaaladani faa'iidada ugu jirtay ka dhex arkaan maxay tahay? Bal waynu isweydiinaynaa, wixii kasoo baxana waynu arki doonaa, Goniyo.
Dhanka Ethiopia, dowladda Ethiopia waxay sheegaysaa inay Tigray weerari doonto. Gobolka Tigray dhaqdhaqaaqyo badana ka jiro. Ma dhici kartaa in Ethiopia markaan ay si toosa Tigray u gasho, maadaama maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado laisu dirayay oo diyaaradana la kiciyey oo lagu arkay dhanka iyo magaalada caasimadda ee Maqale?
Gooniyo, waxaad moodaa horta Abiy Axmed istaraatiijiyadda uu qaatay inay tahay hadda dhinacaas Eritrea inuu kasoo jeedsaday, uuna la rabo nimanka Tigreega la yidhaahdo uu Eritrea ka dhex arko, maadaamuu yihiin niman garabka ku haya Eritrea, xadna la wadaaga Eritrea, inuu ayaga burburiyo. Kadibna meeshaasi wuxuu dareemaya Abiy Axmed hadduu nimankan la yidhaahdo Tigreega uu burburiyo in Eritreyana uu garab midig ka jabiyey, sidoo kaleetana Eritrea markaasi ay noqon doonto qayb maqan oo dhinacaas iyo deegaankan Tigreega qaybta ay kaga dhex jiraan uu ka goyn karo. Waxaan is leeyahay marka nimankan la yidhaahdo Tigreegu haddii ay hadda dagaalamaan, Abiy Axmed iyo ciidamadiisana ay iska celiyaan, Abiy Axmed meeshaas wuu ku hungoobi doonaa. Laakiin hadduu Abiy Axmed uu ku guulaysto inuu Tigreega burburiyo, Amxaarana gadaalun baa lagala soo wareegi oo iyaguna xad bay la wadaagaan Tigreega, kadibna Amxaaradan iyo Faanadan Addis Ababa kor fadhida oo baa lagu qabani, ayagana wuu burburin karaa markaasi. Abiy Axmedna waa danta keliya uu leehayba inuu nimanka Tigreega soo burburiyo, Amxaarada kusoo jeedsado, Amxaaradana uu burburiyo, kadibna uu Eritrea u jihaysto. Marka istiraatiijiyadda Abiy Axmed haddii ay shaqayso waxay noqon doontaa mid uu ku guulaysto, haddii ay shaqayn weydana waxay noqon doontaa mid uu ku guuldaraysto. Inta badanna marka aynu fiirino qaabka ay xaaladdu u socoto, 80% Abiy Axmed baad moodaa inuu guuldaraysanayo, maadaama ay jiraan ciidamadan uu ku tiirsanyay inaysan ahayn ciidamo isku dhafa oo qowmiyadaha kasoo kaxeeyey ee ay yihiin qowmiyadda Oromada 80% hogaankoodu uu Orom yahay.
Nimankan Oromadana inta badan dadka dagaalama qayb kama aha, oo inta badan hadalka iyo khayaanada iyo wax isdabamarinta ku fiican yihiin. Marka waxaa is leeyahay ciidamada Etoobiya 80% in laga guulaysan bay u eg tahay. Wixii kasoo korana gooniya waynu arki doonaa.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Dhanka iyo haddaan tagno Somaliland, waxaa jira kacdoonna u dhexeeyo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa iyo beelaha markaasi Habar Jecle iyo Habar Awal. Habar Awal waxaa leeyahay salaadiin ayaa laga xirxiray. Suldaan Sabiste warbaahinta la hadlan wuxuu sheegay inaanay yeeli doonin in kuwa Habar Jeclana xirxirnaadaan, kuwa Garxajisna ay meelaha ku qaxweeyaan. Arrintaasoo la yaab noqotay, hanjabaad weyn asagoo u diray dhanka iyo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ay warbaahinta laga arkayay. Salaadiin kaloo ayagana u jawaabay way jirtaa oo iyagana u sheegay Suldaan Sabeste inuu qaldan yahay in markaasi suldaanka uu ku degdegayo xarigga loo geystay salaadiinta Habar Awal qaybo ka mid ah. Xaaladdu marka aad ay u kacsan tahay. Beesha Habar Awalna waxay sheegtay inaysan usii dulqaadan karin arrintan hadda socoto, waqtigii ay qabsadeen Habar Awalna inay markaasi kusoo gabagabeyn doonaan jiritaanka Cabdiraxmaan Ciro ee 24-ka saac aha mar hore ayay dhamaatay, ilaa haddana wax tallaabo ay qaadeen ma jiraan. Nimankii nabadoonada ka xirnaana weli way ka xiran yihiin. Marka wadahadallo ayaa kolba jiri doona sida la sheegay oo nabadoonada ay la yeelan doonaan Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Dhanka kaleeto beesha Habar Jeclo ayadana kacsan oo magaalada Burco aad ayaa looga kacsan yahay. Biyo la'aan iyo dhibaatooyin kaloo fara badan ayaa laga sheeganaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo laga sheeganaya mushaar la'aan haysata ee dadka mas-uuliyiinta shaqaalaha ka ah maamulka Somaliland ee ku sugan dhanka iyo magaalada Burco, iyadoo markaas dadku ay aad u cabanayaan, buuq fara badanna ay dhigayaan iyo banaanbaxyo. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda meesha ay ku dambeysay iyo kacdoonadaas faraha badan ee Somaliland ay wajahayso marba marka ka dambeyso. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira mucaaradka iyo dowladda oo markaasi ishaya, waxaana la isku hayaa doorashooyinka ee sidee noqon karaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in doorasho qof cod waxaan ahayn aysan soconayn, mucaaradkuna waxay sheegeen inaysan taas soconayn. Hub aruursi iyo diyaar garow iyo 14-ka 4-ta bisha Juun ayaa markaasi ku celcelinayaan mucaaradka. Hadda ka horna 15-ka May ayay ku celcelinayaan. Cadaaniyo, maxay kula tahay, maxaa dhici karaa islada 4-ta Juun hadday mucaaradka sidan u qaylinayaan, wixii ay 15-ka May ay ku celcelin jireenna aysan banaanbaxooda suurageli waayo?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa xaaladda Soomaaliya inay qasan tahay, nin walibeetana uu rabo kursiga sidii uu ku heli karo, tab iyo xeeladba inuu u mari doono, haddii uu dalku burburayana uusan waxba ka gelin. Nimankan siyaasiyiintana inta badan waxay ka fikiraan danahooda gaarka keliyaha, iyagoo dowlado kaloo cadow ku ah Soomaaliyana ay qayb ka yihiin oo ay qorshayaasha usoo fulinayaan. Sidoo kaleetana kharashaadka la isticmaalayo iyo hantiyahan ay nimankani gubayaanna ay iyagu bixinayaan. Marka waxaad moodaa inta badan nimankan siyaasiyiintaha ee hadda bannaanka ka jooga siyaasadda Soomaaliya inay garab ka helayaan dowlado tira badan, maadaama aynu dareemayno maalin walibeetaba saansaan hor leh iyo garab ballaaran oo aad dareemaysa nimankani inay meel ay ka haystaan, maxay ahayday, garab istaag inay soo laabanayaan. Hadda maalintii u dambeysay way qaboobeen, madaxweynahay la kulmeen. Waa kii madaxweynuhu yidhi halkan sana dastuurkayga iga ogolaanaya, idinkuna kasoo fikira wixii aad rabtaan inaynu ka wada hadalno, doorashada aynu ku wada hadli doono ama aynu Soomaaliya ku kala qaybin doono siyaasadeeda, in anigu kursiga kaga kici doono, idinkuna aad ku fadhiisan doontaan ama aan ku guulaysan doono la imaada hayay dhaheen. Waa kii lagu soo kala kacay. Haddana wejigan horley la soo baxeen oo waxay sheegayaan inaysan u ogolaan doonin madaxweyne Xasan Sheekh inuu sanad kale meeshan sii fadhiyo, aynana diyaar u yihiin tab walba iyo xeelad walba ay ku qaadan karaan kursigan inay ku qaataan, ayagoo xataa ku hanjabaya inay waddanka burburin doonaan. Arrintaa waxaad ka garan kartaa marka nimankan inaysan dantoodu ahayn inay Soomaali dhisaan ee ay dantoodu tahay inay kursigan fadhiistaan, 10 sano soo socotana Soomaaliya ay hoos sii socoto oo aysan jirin hal siyaasi oo nimankan ka mid ah oo hadda la dhihi karo afkaar guulaysata oo intii uu hadda xilka soo hayey ee maxay afkaar guulaysato Soomaaliya kusoo kordhiyey ma jiro. Sheekh Shariif horaan buu madaxweyne usoo noqday, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir buu kasoo ahaa dowladdii hore. Sidoo kaleetana dhammaantood xataa ku dar ninka la yidhaahdo maxay ahayday Xasan Cali Khayre, dhammaantood waxay ahaayeen niman ahaa siyaasiyiin aad u waaweyn, weliba waddankana maamul horaan uga soo ahaa. Wax fikradahoo guulaysta waddanka may kusoo kordhinin, wax la taaban karo hadda maanta ay qabteen ma jiro. Marka waxaan is leeyahay anigu Soomaaliyay, nimankani idin wareerinina, idinku noqda dadka isku tashada. Shacabka inta badan wax waliba tabaka mas-uula. Haddii ay shacabku noqdaan dadka amniga ka shaqaynaya, dowladda la shaqeeyaan, cid walboo dhibaato waddan ay yidhahdaan niyo annaga kuusoo bannaan bixi mayna, keligaa haddaad bannaan baxayso orod waddada qaad, wax u soconaya male nimankan. Laakiin haddaad idinku noqotaan gaashaanka hubka la ysaga dhigayo oo shacabka Muqdisho intii lasoo bixiya la yidhahdo mudaharaada, oo cidda ugu horeysa dhimanaysa idinka noqotaan, siyaasiyiintuna gaari bullet proof intay soo fulaan gadaashiina ay socdaan, waxaad noqon doontaa dadka burburi doona, dadka lagu kor dagaalami doono, dadka waddankooda la burburin doono, dadka beri ka maalina dhulkooda la boobi doono idinkaa noqon doona. Arrintaa ka tanaasula, wax walbood maanta nabadda Muqdisho ku ilaalin kartaana ilaaliya leh dadka Soomaaliyeed guriyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Wixii kasoo kordha barnaamijka halkan ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.